Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamij gaaban oo TV-ga ugu talagalay in lagu booriyo dadka ummadda Soomaalida inay danta dalkooda iyo dadkooda ka tashadaan, iyadoo runtii TV-gani uu ku dhiirado inuu mar walba ummadda u tilmaamo tubta toosan, uguna talagalay barnaamijyo kala duwan oo lagu tayeynayo laguna boorinayo wax alaale iyo wixii ku jira danta dalka iyo dadka, sida barnaamijyada diiniga, sida kuwa lagu taakuleeyo masaakiinta, sida barnaamijyada daldhis, aqoonsi weydaarsiga, siyaasad runtii miisaaman oo dhexdhexaad ah. Ayuu TV-gu runtii mar walba wuxuu isku dayayaa inuu u adeego ummadda Soomaaliyeed. Qodobkan yar gaaban aan wiigiiba mar kusoo qaadano dhibaatada qaadka ayaan waxaanu ku boorinaa in ummaddu ay aayaheeda ka tashato, inay ummaddu ay bahalkaas ragaaska ka dhigay ee la haray ummadda Soomaaliyeed meel looga soo wada jeesto, inay dhallinyaradu ay ka digtoonaadaan oo ay fiiriyaan dadkii iyaga ka horreeyey meesha uu qaaddhigay, dadkii iyaga ka horreeyey oo 40-ka sano cunayay situationkooda nololeed sida uu yahay. Abwaan Soomaaliyeed oo la yiraahdo Xuseen Shire Jaamac baan inta u tagaan waxaan ku iri: "Xuseenow, suugaan badan baa tirisaayo, wadani baa tahay, nin dhulka u hiiliyaa tahay, arrintaas qaadka bal iigu soo hiiliyo, rasaastii baa iga dhamaatay saan u hadlayay, bal iisoo dhiib." Wuxuu yiri, runtii hees dheer buu ka tiriyey, wuxuu yiri, in yaroo kooban baa idinkaga soo qabanayaa. Wuxuu yiri: "War dowladaha dariskeenna dalkooduu ka baxaa, dadkooduna ma cunaan, ee diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo da'yarteennay ku dilaan oo dollarkii ka gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo dad dalkeennay ku dunshaan, ee waa gumaysi dahsoone, doqontaan garanayne, dulli weeye daayaqaadka." Runtii waa intaas uu abwaanku sheegay. Miisaaniyadda intaas la eg oo lagu qiyaaso hadda dowladaha dariska aada, halka maalinba Muqdisho ka baxda, sida uu qoray journaalkan la yiraahdo Unreported World ah, wuxuu sheegayaa $315 oo maalin kasta ah inay ka baxdo Muqdisho keliya, lacagtaasoo toddobaadkii noqonaysa 9,450,000 oo shilin dollarka Mareykanka ah. Sanadkii waa 113 iyo 400,000, 113,400,000 oo dollarka Mareykanka ah. Marka waa in la isweydiiyaa runtii, war lacagta intaas la eg, baahidana intaas la egna nahaysa, sideen wax ugu qabsan karnaa? Maxay kaloo Soomaali ku qabsan kartaa? Ma macquul baa ummadani oo famiinkii iyo dhibaatadii iyo qaxii iyo burburkiina soo baray inaan mintidno oo shilin walba shilinka aan helno aan ku mintidno dalkeena dib ugu celinaa la rabay, inaan ugu deeqno? Ilaan waa deeq waxaan hadda siinaay, ilaan waxnama siiyaane, weliba waxayna siiyaan ka daayo, cudur iyo dhibaato iyo balaayo unbaan kasii qaadnaa iyo burbur iyo dhalinyaradii hamiga laga dilo, inaan intaas oo lacaga aanu dhoofino oo diyaarado ku rarno dollar ah, hal shay oo wadanku leeyahana aan loo dhoofin karin wadamadaas. Runtii waxaa lagu tilmaami karaa gumaysi casri ah oo dadka maskaxda iyo maalka laga gumaysanayo. Qofka isagoo meeshiisa jooga diyaaradahaasaa loo soo kiciyaa, bahalkaasay daaqaan, xad baa u kala yaala, Beledweynaa u xad ah, qolana waxay u daaqdaa wadan kale, qolana wadan kale u daaqdaa. Cid ju ka oran kartaana ma jirto, cid iska hor istaagi kartaana ma jirto. Marka waxaa la gaaray baan u malaynayaa waqtigii ay ummaddu garan lahayd. Hididiilo cusub baa dhalatay, dowlad baa dhalatay. Waxyaalaha aan runtii aan ku boorinayna waxaa ka mid ah: Muqdisho wadnihii ummaddaa tahay, bal bilow dhaqdhaqaaqan simbale, wax yar oo tallaabo yar unbaa loo baahan yahay. Hadda awood ay Muqdisho ama dowladda federaalka ay ku dhahdo qaadkii baan mamnuucnay way adag tahay runtii. Howlo kaloo badanna waa u yaalaan, sidii ay realistic u noqon lahayd, ciddii fulin lahaydna way adag tahay. Laakiin waxaa la samayn karaa xerooyin in la furo magaalada banaankeeda ku yaal, qaylo badan la dhaho, qaadka la geeyo, lagu dejiyo, lagu gado halkaas, wixii ka ganacsanaya iyo wixii cunaya iyo wixii u shaxaategaya iyo wixii jeebsiib iyo qayla iyo hoon iyo cay iyo aflagaadona halka hala isugu tago. Waxay ka faa'iideysaa magaaladu bilicda magaaladu hagaagta, waxay ka faa'iideysaa magaaladu iyadoo noqota meel nadaafadeedu badan tahay, ammaankeedu fiican yahay, degan oo dadku ay ammaan iyo iyadoon cidna caynayn oo cid xayraansan ka hor imaanayn ay magaaladu marayso. Muqdisho markaan leeyahay tusaale un baan usoo qaadaya, laakiin baaqu waa ku socdaa Somaliland, magaalada Hargeysa, Puntland oo kale, sidoo kale magaalooyinka kale waaweyn, meel walba in laga fogeeyo, in la takooro oo loo tuso Gabdhuhu ay ka xaragoodaan oo dhahaan: "Aniga Ilaah baa Ilaahay, anigu waa hami weynaayo, waxaan rabaa nin cunugayga role model u noqon karo oo ku dayan karo, gacanta inta qabta masaajidka geeya. Sababtaas awgeed nin qaad cunaa ma geeyo." Inay ku dhiiradaan, inay dhalinyaradu ay dhahaan: "War anigu lama sheekaysta nin qaad cuna." In goobaha shaqada la dhaho: "Saaxiib, shaqadan waxaa loo ogol yahay qof hami dheer oo vision leh oo meel dheer wax ka eegaya oo timeka eegi aan waqtiga loogu talagalay shaqada soo gala oo aan caajis ahayn oo firfircoon. Sababta awgeed nin qaad cuna shaqaba maba siinaynaba." Shirkadaha iyo bangiyada qaarkood way sameeyaan, dowladda laftigeeda inay ku dhiirato. Laakiin haddii askarigii qaad magaalada la taagan yahay, haddii ilmihii yarka ahaa oo iskuulka qalinka meeshu ka qaadan lahaa uu qaad suuqa la meerayo, waa ayaan darro weyn, wax loo dulqaadan kara ma aha. Cid walba, dowladda keliyana furta ku taagan, cid walba oo ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliga ninka la dhahay ku abtirsadow, waajib baa kaa saaran, ama sheekh ahow, ama scholar ahow, ama mas-uul ahow, ama ganacsade ahow, inaad ka qayb qaadatay dagaalkaas. Hal wax baana maanta bayaaminaya, hal wax ayaan bayaaminayaa. Barnaamij waxaanu wadnaa TV-gana, kheyr Allaha siiya, uu sponsor gareeyey oo la yiraahdo Qaad for Qudaar. Qaad for Qudaar waa hooyooyinka agoonta haysta, ama Hargeysa ha joogto, ama Xamar ha joogto, ama Baydhabo ha joogto, ama Puntland ha joogto. Waxaanu raadinaynaa shan hooyaan rabnaa inaan ku bilowno oo qaadkaas gada oo ama agoon haysta ama ninkeedii ka baaba'ay, qaadka laftigiisu dilay. Shantaas hooyaan rabnaa inaan qudaar ugu bedelno. Miiskii intay qaadka ka xaaqdo inay cambihii iyo qarihii iyo mooskii iyo ay ku gado, oonu halkaa uga warqabno oo aanu ku taakulayno oo aanu garab galno. Emailkaas shaashada ku qodan, qaadforqudaar@hotmail.com, ayaad nagala soo xiriiri kartaan, waana garab istaagaynaa. Ahmiyaddu keliyana ma aha inta miiska qudaar loo saara in laga dhaqaaqayo. Waa u xayeysiinaynaa miiskeedaas, waa u ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Ummadda dhan baa waxaanu ku dhiirinaynaa: war quba qaadka oo cunug qudaarta, jimsi ahaan iyo caafimaad ahaan iyo dhinac walbana idiin fiicane. Waxaan ummadda weliba kusii dhiiranaynaa kuwa beeraleyda: war beerta qudaarta, market baa dilaacay oo hooyooyinkii qaadka gadi jiray qudaartay gadayaane. Insha Allah haddii aan tallaabooyinkaas tartiib tartiibtaas loo dhaqangeliyo oo ay dowladdu laftigeedu taageerto campaignkan qaadiidka la yiraahdo, runtii wax badan baynu gaari karnaa. Aanu dhexda xiranno, aynu dareenkeeda lahaano, aynu dareenkeeda lahaano. Godkan dheer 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 ee naloo qoday ee loogu talagalay in lagu baabi'iyo maanka iyo maskaxda iyo ummadda iyo maalka iyo dhinac walba laga baabi'iyo. Mar labaad baan kusoo celinayaa, Xuseen Shire wuxuu yidhi, halkaasaana kusoo gabagabeynayaa, khayr Allaha sheeye, waa Xuseen Shire Ciyaar Jecle: war dowladaha dariskeena dalkooda ka baxaa, war dadkaygow, war dadkaygow, war dadkooduna ma cunaana, diyaaraday ku raraan, war dalkeennay u diraan, war dakhligeennay ka gurtaan, war dalkooday ku dhistaan oo miisaaniyadooday ku kabtaan. War dadkaygow, war dadkaygow, war waa gumaysi dahsoone, war dulli weeye daaya qaadka, war ka digtoonaada, war dhinac walba noo baabi'iyey. War insha Allah qof walbo fariintaada qaad, qof walbo qofka kuu dariska ah kala hadal, qof walbo waajib iska saar. Waa munkar ummadii Soomaaliyeed baabi'inaya, reerihii duminaya, caruurtii aabala-aan dhigaya, gabdhihii rag la-aan dhigaya. Waa inaan dhinac walba ugu istaagnaa insha Allah. Annagu haddaanu nahay bahda Somali Channelna, doorkayga waa ka cayaaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.